بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Weli waxaan ku jirnaa taxanaheeni ku saabsanaa xabsiyadii aan gudaha waddanka ka galay. Qeybtii koowaad oo ah xabsigii magaalada Kismaayo anoo yaan ku jiraa. Waxay noo soo maraysay 8 cisho anoo amniyaadku ay igu hayeen meel qarsoon oo guri ayagu ay lahaayeen aan ku xiraa, oo ay soo sidaayeen maalintii Jimcaha 8 cisho kadib, oo maalintii marka Jimcaha dadkii oo dhan ay magaalada igu soo booqdeen xabsigii weynaa ee magaalada Kismaayo. Gobolku markuu dhacan salaada maqrib tukaday bay inoo joogtay, anigoo weliba bisado wax siinaya iyo anyuuro, inay yimaadeen niman haddana isla amniyaadkiia, laakiin kuwii hore aan ahayn, dharkoodii madooba iyo baabuurkoodii iyo wejigoodii xornaa iyo hawshoodii ayagoo wata. Wiilkii aan xabsiga xukumay ee cusbaa, yarkii reer Baydhabo, ayay u yeereen. Waxay ku yidhaahdeen: "Wadaadka cimaamadan hoo, gacmaha uga soo xir, midda isagoo haystana indhaha ha looga xiro." Arrintii buu ii sheegay. Wuxuu yihi: "Sheekh, nimankan kuu yimid waa amniyaadkii, waa nimankii khatarta ahaa waay. Waxayna yidhaahdeen wadaadka waana raacayaa, indhaha laga soo xiray iyo gacmaha." Niyo saakay bay soo sii daayeen baan ku yidhi, se waxu jiraan? Bal anaa la hadlayaan ku yidhi. Xaggoodan usoo dhaqaaqay, gacantay ii taageen: "Sheikh, istaag, meeshaad naga istaag," bay, "hanoo soo socon meeshaad, hanagu soo socon. Haddii fariintanada ku soo gaadhay, amarka qaado." Marka adinkaabay soo sii daayey baan ku yidhi, saakay oo saakaabaad i keenteene. Calaa ayi xaal, amar baana la siiyey, meel kalea lagu wadayaa, waxaad yeelaysaa gacmaha iyo indhaha lagaa xiraya. Qolkii baan dib ugu noqday, cimaamadeydii kalaa taalla. Yarkiiba waxaan ku yidhi: "Niyahow," gacmuhu iga xirayey, "garbaduub baa la i xiraya, haddaad is adkaystana inta lagu garaaco adoo jajaban baa lagu xirxiraya. Marka adoo fiyow inaad ogolaataa roon." Midada kale waxaa ii soo baxday markaan haddii xabsi jiro amniyaad la ii geyn lahaa waa la ii geeyey. Maxkamad wax la yidhaahdana nimankan ima geyn karaan, waa ku fashilmayaan, imana sii daynayaan, oo de inay iska kay sii daayaan iyaga oon dacwadii anoo wadayo ay muuqato way dhibaysaa. Waxa optionka keliya furan waxaa weeye in la ikhaarijiyo ama la imasaafuriyo. Marka masaafuris inaan ahayn ay khaarijin tahay ayaan istusay. Markan ninkii waxaan ku yidhi, dharkii yarkii gacmaha iga xirayay: "Niyahow, dhiiggiisu i kala xirmin, ha igu dhuujin," baan ku yidhi. "Waa yahay," buu yidhi, "laakiin sheikh, ha ceebeyn," buu yidhi, "oo hadhow gacmahaaga iyo maarata hala bixin." Mee dhib ma laana, kuma ceebeyna insha Allah. Sidii buu yarkii gacmaha iiga xirxiray, indhahana cimaamad iiga xiray. Qolkii anagoo ku jira labada gacmood marka wuxuu sameeyey space, xoogaa fursad buu siiyey ay gacanta ku warwareegi karto, hadhow la siiban karo. Waa isoo waday, garabkuu isoo waday, iyagiibuu ii keenay, iyagaa labada garab i qabtay, gaari bay igeliyeen sidii lagu yaqaanay hadda ka hor oo nashiidada la daarayay gaarigii madoobaa. Marka intii gaarigu socday ayaan labada gacmood horta la baxay, laakiin waxaan iska dhigayaa qof gacmihiisii xiran yihiin weli oo yacni ma soo banaan bixin, gacmihii banaanka ma keenin si aan lai arag. Laba askari laba dhinac iga fadhida, laba qori kala haysatana, horena labaa fadhida, darawalka iyo mid kale. Marka waxaa qorsheygu yahay kolley meel bay ku geyn doonaan oo lagu dili doonaa. Meesha lagugu dilayo, intaan lagu dilin, nimankaa mid kamida qoriga la qabso, dagaalan, wixii Alla kuu qoro in lagu dilaya, in lay dilaya isoo baxday. Marka waxba ma reebanayo markaan inaan ta dagaalamo. Haddii lay dilana nasiibkay, haddii aan ka kaca oo aan la idilin oo aan u guuleystana nasiib, laakiin markaan dagaal baan ku talagalay. Ninka ay garab fadhiya, markii gaarigu istaago oo ay degaan oo qoriga saa u laalaadsado, inaan intaan dego qoriga salka dambe intaan qabsadaan qoriga ka xoogo on ku dagaalamaan rabaaba. War kale markaan ma yaal.